Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta. Ururkaas markaa YPG wuxuu ka qeyb qaatay dagaalkii looga soo horjeeday kooxdan ISIS. Mareykanka ayuuna xiriir dhow la samaystay. Mareykankuna wuxuu siiyey hub lixaad leh. Turkiguna aad buu uga soo horjeestay. Turkigu in badan buu arrintan kala hadlay oo isku dayay in xal diblomaasiyadeed lagu dayo. Kolkii hore arrintu waxay taagneed in qoryo yaryar oo kuwan darandooriga u dhacay iyo kuwan garabka lagu qaataa la siiyo. Hase yeeshee haatan Mareykanku wuxuu go'aansaday ama ansixiyey inuu baabuurta qafilan uu siiyo Turkiga. Arrintaas mar dambe ayaa madaxweynaha Turkiga arrintaas kala hadlay kan Mareykanka. Mareykankuna wuxuu ballan qaaday inuu arrintaa wax ka qabanayo, balse waxaa muuqatay in Mareykanku uu arrintii uu haddana uusan wax weyn ka qabanin. Ilaa xad hadeerta waxay gaadhay arrintii inuu Mareykanku yiraahdo 30,000 oo kamid a ciidamadaas ayaanu tababaranaa. 30,000 oo noocaas haddii la tababarana, dee ciidan weyn bay noqon doonaan oo aada u adag oo dabcan dee khalkhal geli karaa Turkiga, islamarkaana taageero iyo lixaad weyn u noqon kara PKK. Turkigu YPG ururka la yiraahdo iyo ururkan SDF la yiraahdaba iyo kan PKK la yiraahdo, saddexdaba waa isku mase. Wuxuuna u aqoonsan yahay ururo argagixiso ah, kooxo argagixiso ah oo wax qarbuda ayuu ku asteeyey ama ku calaamadiyey. Sidaa daraadeed Turkigu ma aqbali doono. Taas ayaa waxay sababtay in Turkigu haatan deegaanka loo asteeyey inay ka noqoto xarunta u noqoto in ay saldhigtaan Kurdiyiinta ee la yiraahdo Afrin ay ciidamadiisa ugu hareereysan yihiin ama ugu gadaaman yihiin. Wararka kale arrinta qadiyadda kale sii qurxinaya waxaa kamid ah Turkigu wuxuu heshiis fiican la lahaa Ruushka. Ruushka arrintaa fulinaya wuxuu isgarab taagay qadiyadan hadeerta Turkiga, wuxuuna sheegay in Turkigu xaq u leeyahay inuu isdaafaco. Arrimaha kale ee soo dedejiyey ee muujinaya in Turkiga iyo Ruushku isgarabsadeen waxaa kamid ah magaalada Afrin waxaa joogay ciidamo ka tirsan kuwa Ruushka oo qeybta ay haysato magaalada ama ay degmada ka haysato ciidamada Syria ee madaxweyne Assad ay haystaan ee xukumayay. Maanta dowladda dalkaas Turkiga, Ruushka waxay ku dhawaaqday in ciidankeeda ay ka qaadanayso magaalada Afrin. Taas macnaheedu waxaa weeye inay dooneyso inay Turkigu u gacan banaanaadaan inay xanuujiyaan kooxdan YPG, islamarkaana aan la helin, lama heli doono ciidamo Mareykan oo arrintan ka dhinac dagaalama ama Turkiga la dagaalama. Arrintuna saa uma fududaanayso, laakiin waxay doonayaan Ruushku inay xanuujiyaan Turkidu ciidankan YPG, waayo Ruushka aad buu uga xanaaqay in Mareykanku 30,000 oo askari meesha dhigto oo ku tababarto, mushaar ku siiyo oo ciidamo daacada noqdaan oo runtii ay danahooda ku fushadaan. Waxaana sidoo kale la fahansan yahay in ciidamadii Syria ee madaxweyne Assad iyaguna ay raaceen kuwa Ruushka oo ay dib uga gurteen deegaanka ay doonayaan inay duqeynta xoogan ka geystaan ciidamada lugta ee Turkiga, gaar ahaan qeybta la yiraahdo qeybta gurguurta oo dabaabaad ku daadiyey goobta. Sidoo kalena waxaa la arkayay in xiisadan labada dal udhaxaysa ama xiisadan labada dal sida weyn uga dhex muuqata ay muujinayso in dowladuhu ay haatan sii kala fogaanayaan. Hase yeeshee Mareykanka hata wuxuu isku dayay arrinta inuu qaboojiyo. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Rex Tillerson oo jaamacadda ku taalla gobolka California la yiraahdo Stanford University ka hadlayay wuxuu sheegay in uu doonayo in Turkiga bal si un loo qanciyo, arrintana laga joojo in ay arrintan escalation fara badan ay sii gasho ama ay xasaradu sii baahdo. Wuxuuna sheegay in ay isku dayayaan si kastoo ay ama ay isugu dayi karaan inay de-escalate ku sameeyaan ama ay dejiyaan xiisadda oo ay dhimaan heerkulka diblomaasiyadeed ee arrintu maraso. Balse Turkigu ma eka inuu ka libiqlibiqsanayo ama uu ka labalagoodinayo in uu difaacdo ama uu nadiifiyo goobahan ama xuduudan. Inta badan Turkiga ayaa marka hore nadiifiyey, ciidamada Turkiguna goobo kamid a way ku sugan yihiin weli xuduudda. Balse waxay doonayaan Turkigu in webiga Nifraat iyo dooxadan uu maro oo dhan ay noqoto meel ka caagan Kurdiyiinta oo nafle Kurdi ah lagu arag. Sidoo kale Turkigu wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay kooxaha Carabta ah ee Suniyiinta ah ee ayagu ay kamid yihiin ciidamada xorta ah ee Syria oo u badan ciidamadii Suniyiinta ahaa ee iyagu ka tirsanaa dowladda dhexe ee dalkaasi Syria ee burburtay ama wiiqantay. Waxaana runtii ciidamadaas iyo waxaas oo dhan uu Turkigu u abaabulaya, wuxuu doonaya inuu go'aamada waaweyn isagu ku yeesho dalka Syria. Waxaana la aaminsan yahay in cidda uun Turkigu uu taageero kol walba ay Syria ku guuleysanayso, maxaa yeelay Turkigu wuxuu la leeyahay xuduud dheer. Sidoo kale wuxuu hayaa 3 milyan oo qaxoonti ah. Sidoo kale Turkigu wuxuu xiriir la leeyahay ilaa saddex afar kooxood oo aada u hubeysan oo Carab ah oo runtii Suniyiin ah oo saameyn ku leh dalka Syria.
Kolkaas Mareykanka iyo Turkiga xiisadoodu sidoo kale kama maqna, ama qeybta kale ee ugu dambeysa waxaa leeyahay ugu weyn maaragtay marka ugu dambeysana aysan runtii ku heshiin doonin arrintana sii cad waxaa weeye ugu dambeeyay qadiyadii Qudus, oo madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu aqoonsaday inuu siiyo caasimad ahaana u ogol yahay ama uu yani yaqiinsan yahay inay leedahay Yuhuuddu, taasoo Turkiga aada uga cadhaysiisay. Turkiguna uu abaabulay shirkii ballaadhnaa ee 13-kii bishii December ee sanadkii hore ka dhacay magaalada Istanbul, ciwaankiisana laga dhigay xornimada Qudus, taasoo Turkiga uu weli haatan aada uga shaqeynayo, islamarkaana ay ku aqoonsadeen in magaalada Qudus ay xarun u tahay dalkaasi Falastiin ama dal ay yeelato Falastiin. Taasoo Turkigu haddana uusan arrintaas ku joojin, golaha guud ee Qaramada Midoobay uu geeyey oo 228 dal ay arrintaas cambaareeyeen oo qaraarka Mareykanka uu wax ku aqoonsaday ay dadifeeyeen, kadib markii Mareykanka uu codka fiitada qayaxan uu duldhigay qaraarkii golaha ammaanka Qaramada Midoobay 15-ka xubnood la doonayay in iyagu ku ansixiyaan ama ay ku diidaan go-aanka madaxweyne Donald Trump. Dabcan siyaasadaha kale caalamka ama caalamka Islaamka, Turkigu wuxuu doonaya in asaga wax laga weydiiyo oo dalalka Islaamka oo dhan markay timaado qadiyadeeda uu noqdo kan isagu waayeelka u ah ay tahay in Mareykanka uga dambeeyo ama ay wax ka warsadaan, inkastoo wadamada Carbeed ee badankooda ama qaarkood aysan Turkiga ku u falaxfalaxsanayn oo yacni ay doonayaan mar walba inay ka doorbidaan xiriirka ay la leeyihiin Mareykanka. Haddana Turkigu wuxuu doonaya isagu inuu shacbiyadda uu ku leeyahay madaxweynaha Turkigu caalamul Islaam, gaar ahaan wadamada Carabta oo aada looga jecel yahay oo aadna looga ciseeyo, loona arko nin yacni karti leh oo runtii mowqifkiisa iyo hadalkiisaba caddeeya kolka ay timaado ama ay timaado qadiyadaha caalamul Islaam, kuna dhiiran, aadna ugu dhiiran hadalkiisa, in ay taas ay ka faa'iidaystaan Turkidu inta badan oo ay sameeyaan inta badan ay saameyn ku yeeshaan asxaabta soo koraysa. Inkastoo dhibaatada kale ee Turkiga ula kulmaya ay tahay maadaama aysan isdoorasho ka jirin dalalkan Carabta, waxaa la aaminsan yahay haddii xilli isdoorasho la gaadho dalalkan Carabta in ay soo bixi lahaayeen dhalinyaro fara badan iyo ururo maaragtay ama asxaab siyaasadeed oo taabacsan siyaasadaha Turkiga ee ah mideynta caalamul Islaam iyo u gudbidda in unificationka waxa loo yaqaano Islaamka uu noqdo ama midnimada Islaamka ay noqoto mid markaasi saameyn ku yeelata go-aamada masiiriga ah ee dunida, islamarkaana isku xidhnaanta dhinaca dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ay noqoto mid baaxad leh. Inkastoo rabitaanku uu dhutinayo marka loo eego dalalka Islaamka oo lugjiid badan qaarkood ku hayaan, haddana waxaa muuqata in Turkigu uu asagu ugu yaraan dal ahaan uu aada u dhismay, islamarkaana saameyn ahaantiisi u ballaaran tahay, dabcanna uu xidhiidho wanaagsan dunida la samaystay. Mareykanka iyo Turkiguna waxaa la aaminsan yahay in aakhirka u dambeeya ay wada hadli doonaan oo arrintan ay ka wada xaajiyo doonaan, islamarkaana ay ku dhammaan doonto waxa loo yaqaano win win, ama qolo walba inay si u guuleysato ama si guul u gaadho. Waxaa dhici karta in Turkigu uu ballan qaado inuu goboladan oo dhan isagoo ammaankeeda sugo oo uu ka eriyo cid kasta maleeshiyadana uusan u ogolaanin, Mareykankuna uu ogolaado in uu ciidamadan uu dumayo iyo dhalinyaradan uu hubeynayo ee Kurdiyiinta uu ka joojo ama uu faraha kala baxo. Waa suuragal ama waa analysinka aynu ka sameyn karno ama predictionka ama yacni waxa loo yaqaano yacni hilaada aynu sameyn karno marka ay eegno labada dal baaxadda ay leeyihiin iyo siday isugu baahan yihiin. Oo dalka Mareykanka dhowaan xitaa wuxuu sheegay in dalka Mareykanku uu door bidayo in Turkiga si xoogan reer galbeedka u taageeraan bedelkii Turkigu uu garab ka raadsan lahaa wadamada uu kamid yahay Ruushka iyo China. China iyo Ruushka, Japan, dalalkaasi Latin America qaar kamid uu xiriir fiican la leeyahay. Xataa qorshayaasha Turkiga mustaqbalka waxaa kamid ah in dalal kamid ah Latin America uu saldhigyo military ka furto oo uu kamid yahay dalkaasi Venezuela. Turkigu hamigiisu aad buu u ballaaran yahay, Mareykankana dabcan madaxtaagiisu aad buu u weyn yahay. Dabcanna siday isku cuni doonaan waxay u badan tahay maadaama labada dalba ay NATO ama gaashaanbuurta NATO ay u yihiin lafdhabar, inay aakhirka u dambeeya wada hadli doonaan oo ay dabcan wuxuun un ku heshii doonaan ayay u badan tahay. Turkiguna marna ma jooji doono sida muuqata horumarkiisa dhinaca influenceka ah ee yacni saameynta uu doonayo inuu ku yeesho iyo galaangalka siyaasadeed ee uu caalamka oo dhan uu doonayo inuu ku yeesho, iyo inuu Turkigu uu noqdo hormuud markaasi isagu danaha Islaamka u hadla. Weliba madaxweynahan Turkigu kama labalabeeyo inta badan marka ay timaado qadiyada noocan oo kale. Arrintana maaha anaa ammaanaya Turkiga, waa xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta dalkaasi Turkiga iyo siyaasadiisa. Ciddii ku samaysa Maaragtay ama taxliil ku samaysa ama u kuurgashana way ogaa kartaa dabcan, wayna u fiirsan kartaa qaababka dalkan Turkigu u astaysan yahay. Xataa waxaa jira budget, sanadiiq dhaqaale oo Turkigu leeyihiin oo la yirahdo Islamic Fund, maaragtay isheeg la yirahdaa jira, oo igu talagaleen xataa inay wadamada Islaamka keliya iyo dhibaatooyinka aafooyinka ka dhaca ee lagaga jawaabo. Tusaalahaan waxaa tusaale u ah arrimihii abaarta ee Soomaaliya. Waxaa kaloo jawaab u ah ama tusaale u ah arrintii Burma ama dalkaasi dadka Muslimiinta lagu gumaadayo, sida ay Turkiga uga jawaabeen markiiba deeqa degdega ay u bixiyeen. Waxaa jira sanduuqaas xataa waxaa dhaqaalihiisa ku gura inta badan shacabka Turkiyiinta oo inta badan ururiya dhaqaalaha noocaas oo kale ah. Marka Turkigu dana waaweyn oo xagga siyaasadda ah iyo xagga mustaqbalka buu leeyahay. Mareykankana haatan dabcan wayna eegi doonaa bal halka ay isla biyo dhigtaan ama isla biyo dhigaan. Turkigu sidoo kale waad aragtaan Bariga Dhexe ayuu ku leeyahay saameyn xoogan oo hadeerto saldhig weyn, saldhigan Qatar uu ka furtay, saameyn xoogan buu leeyahay. Xataa waxaa jirtay soo jeedin mar madaxweynaha Turkigu uu si toosa uga codsaday Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis in loo ogolaado in ciidamada Turkigu ay saldhig ka furtaan magaalooyinka dalkaasi Sacuudi Carabiya, magaalada ay kamid tahay Maka xataa ay kamid tahay, oo saldhig military ciidamada Turkigu ay ka samaystaan. Arrintaas way codsadeen, ilaa haddana codsigoodii lamana diidin lamana yeelin, wayna sugayaan in ciidamada Turkiga mar loo ogolaado iyaguna inay Sacuudi Carabiya ay tagaan oo ay arrintaasi tagaan oo halkaasi ay ka howlgalaan. Xuduudda Iiraan iyo dalkaasi Turkiga kuwada leeyihiin ciidamo isku dhafa waa lagu wadaa in laga sameeyo. Sidoo kale Ciraaq ayaa haatan wadahadal kula jirta dalka Turkiga oo doonaysa inay saldhig military ay ugu ogolaato dowladda dalkaasi Turkiga oo ay uga ogolaato gaar ahaan magaalooyinka Suniyiinta ee magaalada Mosul ay kamid tahay inay ciidamada dalkaasi Turkigu ay saldhig muhiima ka furtaan. Dabcan Turkigu ma ciyaarayo runtiina, ma aha dadku sida ay u maleynayaan in wararka Turkiga laga badbadinayo maaha. Waa wadan ay saaran tahay, yacni ay saaran tahay diiradda oo dhan ay saaran tahay, ama baraha bulshada caalam Islaam markaad eegto, dhalinyarada iyo dadka waaweyn iyo dadka waxgalka ah, dadka wax analyse gareeya, yacni dadka wax taxliiliya dhammaan xagga dhaqaalaha, militariga, saameynta siyaasadda iyo horusocodka Turkigu isbedel xoogan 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 buu ku socdaa. Tartan xoogan xoogan xooganna waa lagula jiraa oo dabcan nacabkiisa aad iyo aad bay u badan yihiin. Dabcan daawadayaasha qiimaha leh, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin waqtigeena intaan ku xidhno daawadayaal barnaamijkeena falanqeynta dabcan aada u dheeraa, islamarkaana aan jeclahay inaad idinkuna si xoogan uga doodaan oo dooda aad ka dhiibataan uun ay saameyn ku yeelan doonto. Annaguna sidaan u ballaadhino inaanu doonno falanqeyn xoogan iyo dhexgal wararka dal kasta ah oo aad u baahataan. Amaanaal.